Markabka Oruç Reis ee laga lahaa dalka Turkiga, kaas oo baaris shidaal ka waday badda Soomaaliya tan iyo 25-kii Oktoobar sanadka 2024-ka, ayaa si rasmi ah u dhammaystiray howlgalkiisii socday muddo 234 maalmood ahaa. Intii uu howlgalku socday, markabku wuxuu xog 3D ah oo seismic ah ka ururiyey saddex qeybood oo badda Soomaaliya ka tirsan, isagoona daboolay dhulbadeed cabirkiisu dhan yahay 4464 kilomitir laba jibaaran. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu ahaa in la helo xog cilmiyeed oo muhiim ah, taasoo ku saabsan kheyraadka dabiiciga ah ee badda Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka macdanta Turkiga. Sida uu qorshaha yahay, markabka Oruç Reis ayaa la filayaa inuu ka baxo dekedda Muqdisho 15-ka Juun 2025-ka, isagoo ku laabanaya Turkiga, waxaana lagu wadaa xogta ay heleen khubarada in ay gacan ka geysato horumarinta kheyraadka badda iyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya.